Ciidamada dowladda iyo Galmudug ayaa dhowr jiho kaga sii siqaya magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud oo ay haystaan kooxda Al-Sunna. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo odayaasha beesha degta Guriceel iyo Dhuusamareeb ay la hadleen warbaahinta, islamarkaana sheegeen inay ku fashilmeen dhexdhexaadin ay isku dayeen inay ku baajiyaan dagaal ka dhaca magaalada, iyagoo ku eedeeyey hogaamiyaha Al-Sunna Sheekh Shaakir. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu diiday inuu ka baxo degmada Guriceel si looga baaqsado dagaal dhex mara ciidamada uu diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taabaxsan Sheekh Shaakir.
Wixii laga bilaabo saacaddan annaga faraheenna kuma jirto, wax dhanna gadaal waa isu dhignay, waa xeelihaynay, warbalkusina waa islahayn.
Sheekh Maxamed Shaakir ninka la yidhaahdo wadaadkaa khiyaar badan annaga oo afka curadka Cayr ku hadlaynaan u tagnay, khiyaartii Guriceelna ah qayb ka ah.
Maanta kabacdiina in la isisaaraado looma baahna. Waraan rumahaynuna waxaa la yidhi rasiyaa u dambeyd, isisaaraan lama rabo.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, annagoo xibno badana ahna cidda curadka u ah haddii Cayr la yidhaa, kuna hadlayna af curad keliya aanaan ku hadlayna, aan ku hadlayna af guud ee Cayr, af guud ee Guriceel, af guud ee naxariiseed, aan u tagnay abbaaraha ay 5-tii saac tahay. Juhdi badanaan ku bixinnay, waa isku daahnay, waa isku celcelinnay. Maqsuudka aan ugu tagna wuxuu ahaa maxasta meesha taalka kor qaad, culayska iyo ciidanka meel kale tag. Nooma suuragelin, aqbal kama sidno. Mar haddaanaan aqbal ka sidin, shiikha waxaan u sheegaynaa, waxaan sheegaynaa wuxuuna yidhi inay yihiin haddana ay dowladdu leedahay ee dalku leeyahay dowlad la yidhaah Galmudug. Galmudugna waxaan u sheegaynaa ergadaas inaanaan ku guulaysan, dalkana ayagaa amnigiisa ay ka Saaxil ka saaran yahay. Wixii laga bilaabo saacaddan annaga faraheenna kuma jirto, wax dhanna gadaal waa isu dhignay, waa xeelihaynay, warbalkusina waa islahayn, waa ku guulaysan doontaan waa islahayn. Warka aan geynay mid la diidi doono noolama ekayn, wuxuu noqday mid aan la aqbalin ou noqday. Hadda shiiqana waxausan noo sheegin kama aanaa sheegin, kumana aanaa guulaysan. Dalku inuu dowlad leeyahana waa u sheegnay. Dowladdii Galmudugna waxaan u sheegaynaa dalka ayagaa xil ka saaran yahay, ayagaa xil ka saaran yahay, ayagaa xil ka saaran yahay.
Waxaa maanta sidaba odayaashii hore uga warrameen aan la kulannay abbaara 5-tii saac Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan xeerinaynay sidiiba arrinka Guriceel u dhacay inaan la kulannay ahayd. Ilaahay maanta uu qadaray.
Boqolaal askari oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maalin ka hor gaaray deegaanka Ceeldheer agagaaraheeda oo ku yaalla waddada xidhiidhisa Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoona xoogga Al-Sunno lasoo sheegayo inay qaybtooda ay aaggaasi ka agdhow yihiin. Warar ayaa sheegaya in xoogaggii Al-Sunna ee 1-dii bishan la wareegay magaalada Guriceel ay dhufaysyo waaweyn kaga jiraan bannaanada magaaladaasi. Ciidamada ku sii jeeda Guriceel ayaa isugu jira kamaandoosta Gorgor, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda Galmudug. Arrintan ayaa baqdin ku beertay dadka degan magaalada Guriceel, kuwaas oo qaarkood saaka bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda ay ku leeyihiin deegaanka Guriceel. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.